Madaxweyne inaan muudka xajisto macnahaygu raalli buu ku ahaa, anaa soo diray wey. Runta xaq saxdii waa taa wey. Markaa niyo Daahir cumaamadaa ka dhacday, marka horena gobolkan Awdal waxuu qabto ku suntan amaba jirinba, cid wax ka dhegaysataana maba jirtaba. Haddii Somalilandta kale ay yidhaahdo dimuqraadiyad bay keento, Isaaq oo aad u raxlaysaan ood jeceshihiin, war gobolkan irbad dun umuu gelin Daahirniyow. Iska daa inuu irbad dun u geliyee, degmadii ku dhashay MCH hooyadii dhallaanka kamuu dhisin. Qulujeed baa la idhaa xafiiska loo dacwo tegayay, maana waxaa ka dhegaysanana kama dhegaysanano. Dhalinyarada aqoon-yahankuna kama dhegaysanayaan, waa la yaabayin, dadku way yaaban yihiin. 1 milyan baa warqad yar lagu soo qaadaya. 1 million ma lacag baa? Maxay tahay 1 million? Lacag maaha. Ma dekad bay dhistaa?
Wallahi caqliyadda caqliyadda qolada Kulmiyaa la yaabana.
Marka waa Rafadkii ugu dambeeyey waan soo gabagabeynayaa, akhyaartakan uga baxayaa. Waa dhimashadii ugu dambeysay gobolka Awdal ay ku dhintaan Kulmiye. Qori bay islahaayeen rida, intuu ka kadibmay ayuu iyaga dib ugu qarxay.
Warasho lumaro ninkaa reer Awdal su-aalaan weydiiyey, wanaa Awdal raalli ah. Horta ninkii sarkaalka ahaa ee Seylac berigii lagu dili jiray, miyaa ninkii dilay miyaa loo dilay?
Saylac waxay ahayd Low iyo Cadde.
Allah u naxariisto horta Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay, meel lama dilin, waa xudhay ninkaas yidhi.
Oo weli wuu xidhay miya? Ah, okay.
Haa, waa xudhay, lama dilin.
Mayri asxaabi.
Bisha Bisha May bay ku egtahay haddii la idhaahdo. War marka waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaa maanta siyaasadda xun ee madaxweyne campaigner noqday. Unfortunately horta waan uga tacsideynaya adeerkay Daahir Riyaale Kaahin.
Aad iyo aad cimaamada ka dhacday wallahi.
Backgroundkana taariikh xun bay u geliyeen.
Aad iyo aad.
Xisbi kama tirsani, madaxweynena lacag baan ka sidaa 1 million. Waa hoosaasin loo hoosaasinayo Amxaaradii oo gobolkan aad looga kacay runtii, Etoobiya nacaybkii, dhalinyaradii oo sabaabushay gobolka waxaa ka socda. Idigu TV iyo idaacad iyo social media dadka iyagu kama hadlaan, laakiin abaabul xooggan sirdoonka Somaliland way ogyihiin oo sababta Daahir loo soo adeegsanayo. Etoobiya nacayb haddii dhiig la saro dadka kama imanayo. Marka arrintaasaa la doonaya in dadka lagu majar habaabiyo oo la dhaha deked ganacsi baa laga dhisayaa. No, Etoobiya hadhiyo habeen baanu akhrinaa waxay soo qoraan saraakiishooda kala duwan ee siyaasadda ku jira. Still meelay kaga tanaasushay base-kii military ma jirto. Marka waxaan kusoo koobayaa arrintaasi uu ku fashilmay, taariikh xumaana ka raacday madaxweyne to campaigner Kulmiye, raggii kursiga ka qaaday, ka riixay Hargeysa iyo Burcaye meel walba ku dhex bireeyey inuu campaigner u noqdo isagoo madaxweyne ahaa. Absolutely baahina umay geyn, waan ogahay in Ilaahay wax siiyey.
Walaal ma jecleen. Nabiilo.
Waana ka xumahay runtii, waan kuu soo celiyey.
Nabiilo. Nabiilo, Nabiilo Caliyo.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Muudka galiyo.
Walaal maya, walaal kama hadlayo, waxbaan u raacinaya keliya. Maya walaal, kama hadlayo, waan qalad fahmin, maan jecelna kaa dhex galo. Nabiilo walaal, saxsantay. Ninkii shalay laa kabashaag laatay sirdoon Soomaaliyeed baa tay ee madaxweynaha qaran sida 9 sanaha in maanta kaabina loo raaco, walaal waan kugu taageersanay. Agii dib aan dhigan inta kale.
Aha, waayahay. Soo dhawaada. Waxa horta niyahow Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland ku suntan waxqabadkiisa iyo heerka uu soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Somaliland gobolkuu istaagoba aad iyo aada loogu hanweyn yahay oo runtii aada loo soo dhaweyn layay ayuu ahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa qoladan uu sawirka la galay in ay samcadiisii iyo karaamadiisii Daahir Riyaale ay halkaa maanta ku luntay, sababtoo ah niman dalkii kala gooyey oo qowlaysataa oo iyagu danaystayaala ayuu horta afka uga galay. Iyaguna waa danaystayaal, dantii ay lahaayeen bay dhex marsadeen. Awdalow afarta koone qiiq kaga shideen oo aynu ognahay mudaharaadada iyo dhalinyaradii kacdoodka kacdoodaysay, kacdoodka, maxaan ku dhahday, abaagidhayaasha markii layidhi waa la keenaya dekada Lughaya, dadkii kasoo horjeeday oo dhan oo kacdoodka sameeyey oo dhan in la xidhxidhay dhalinyaro badan baynu ognahay, tacadi badan loo geystay baynu ognahay, in gobolku muddo badan uu ayaa wiigag dhan uu gobolku la ciirciirayay culaysyo aanu isagu qaadi karin. Waxaynu ognahay ciidamadii in Lughayo la keenay iyagoo halkaa leh, maxay ahayd, waanu ka difaacnay wixii meesha joogay iyo ciidankii qarankaa la wareegay oo Lughaya Way halkaas soo duubayaan, waan wax raaligelina cidi ka bixinayn. Micnaha waxyaabo badan oo runtii caqligeenu diidayo ay qoladan Kulmiye ku dhaqmayeen. Anyhow, maalin qura meel islama soo taagin. Arrintaasi waa khalad. Taasi khalad bay u dhacday. Reer Awdal raalli ahaada, raaligelin baanu bixinaynaa. Weliba iyagii ay isla saxnaayeen oo iyagu saa isula saxnaayeenba baa maanta waxay taagan yihiin annagii reer Awdal waxaan rabnaa inaanu wada hadallo, xidhiidhkayagu sidii hore uu soo noqdo. Daahir Riyaale adiguna horkac, Buni iyo rag kalena sacabkay kuu dabagaraacayaan oo sacabkay kuu tumayaan, adiguna soco. Halkaa milyanna qaad. Reer Awdal hankoodu de halkaa milyan buu yahay, halkaa milyan oo deked hadday maqlaan 1 milyan iyo deked, waxa weye way ku dhegaysanayaan. Marka horta runtii waxaan aada uga xumahay oo samcaddiisii iyo karaamadiisiiba ay hoos ugaga dhacday Daahir Riyaale inuu ku joogo intii hore xusbiyada iyo mucaaradka iyo dowladda markii uu qoladaa dhex galayay uu heshiisiinayay. Intaa hadduu ku joogo sharaf iyo karaamay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa madaxweynihii oo leh 1 milyan baan idin sidaa, waa kan kaararka qaata, anigu xusbi mayhi. Hab wasiirnimo iyo wasiiradii shaqaalaha ah sidiisii campaigner ku jira oo le nabadda ha la ilaaliyo. Maanta reer Awdal dee nabad way haystaan, nabad darro Awdal ka jirtaana ma jirto. Khalkhal ay iyagu gobolku geliyeen.
Halkaa su'aal baan kaa weydiiyaa, Shalo Marow, hadalka meel fiican baad ka wadaa.
Ha. Absolute. Aad iyo aad.
Ku dhexgelaysa wad. Nabadda ha la ilaaliyo ree Awdal uu leeyaho, wax nabada iyo jabhado hubsitay inaan arkayn. Daahir ma u tegi karaa? Madaxweynihii hore Somaliland buu soo maray, SSP jabhadda Habar Jecel ma odhan karaa nabadda ha la ilaaliyo? Question baa halkaa ku jira.
Maya. Maya, ma odhan karo. Maanta iyadoo maanta iyadoo Raalli ahow inaad aan dhamaystado maanta inaad aan dhameeyo.
Shalo Marow, Shalo Marow, iga raalaw. Haya, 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 haya,
Maanta iyadaynu ognahay gobolka Awdal iyadaan wax dhibaatay ka jirin, iyagu khalkhal ay gobolka iyo xaaladda iyagu ay ka abuureen mooyaane, aynan maanta gobolka wax kale ku ogeyn, aynan ku ogeyn dhalinyaro is abaabushay oo meel joogta, jabhad kaleoo meel kasoo gashay aynan ku ogeyn. Gobolka Awdalna had iyo goor ay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Maxay tahay oo iyagu mar walba ay kusoo celcelinayaan?
Shalmarow.
Haa.
Sudan.
Aad iyo aad.
Aad u raalli update baan rabaa inaan ku siiyo kowdhe.
Waayahay.
Niyahow, 3 habeen ka hor waxaa lasoo afjaray gobolkii City kowdhe.
Haye.
Ninkii mataqaana madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha ka ahaa niyo toos buu ugu biiray dagaalkii City, hub aad u casriya oo habeenkii maalin ka dhigay balaa cafartii loo adeegsaday iyo maamulkii Itoobiyaba. Anugu waxaa qabaa nin u qorada jabhaddu laftirkeedu waa calooshooda shaqaystayaal inay halka laftirkeeda ku socdaan oo way ciidankii Etoobiya kuwii cafartiba dabkii saareen kowdhe. Markaa nimankaasi wax ilaa Buuraxaar ilaa Berbera kusoo socda ayay u indha eegyiin haddii laga sii fikirin laftirkeeda oona furintaa dambe lagu sii xisaabtamin doorashada xataa in laisla gaari xataa lama malayba.
Horta absolute.
Inaar Shalo Marow, raalaw.
Horta waxa la Okay, waaye waxa la waa kuu dhibay.
Shalo Shalo raalaw. Ninkaas wala waad ixtiraamtay. Shalo raalaw, waa ku ixtiraamay, waa ku dhegeystay.
Haye. Waayahay.
Ninkaasaa iga dambeeyey, waad dhegeysatay. Taa cadaalad darro waa ma arki karaa?
Waa ku dhegeysanayna.
Adoo ku soconay halkaagana.
Haye.
May dhammaystiro, uga jawaab isaga, walaa cadaalad baan bixinaya.
Okay.
Anigu Wax wanaagood ka hadlaysay oo hadalkaa uga jawaab bes, ku soco.
May waa uga jawaabaya. Horta absolute. Waa uga jawaabaya. Horta in ay dabseexin tahay oo gobolkan ay doonayaan iyagu dana kale ay wataan, taas horta shakiba kama taagnaa. Sababta gobolka mar walba waxaa lagu soo celinayaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Macnaha maadaamaanay wax dhibaatii gobolkii ka jirin, anigu waan yaaban, aniga isweydiiya oo keliya, gobolka Awdal wax dhibaatii kama jiraan, waxay khalkhal ay iyagu geliyeen oo iyagu ay ku soo rareen oo iyagu geliyeen mooye, wax dhiboo kale ma ogi, mana kamana jirto. Nabaddana ha la ilaaliya bay leeyihiin. Waxaan filayaa in ay tahay arrintan sida runtii ah inay arrinta Etoobiya dareen baan qabaa kolley Etoobiya inaanay weli tanaasulin oo Etoobiya weli damac ka hayo inay saldhiggii helaan.
Waa la odhan karaa in loo sii gogol xaadhayo oo dadka la doonayo in lasii kala furfuro, waayo reer Awdal waa midaysan yihiin, waana isku mowqif, meel bayna reer Awdal u wada jeedaan. Laakiin waxaan filayaa in imika reer Awdal ay doonayaan inay tashuush soo dhexgeliyaan oo ay yidhaahdaan nabadda ha la ilaaliyo, halka waxba dani inuuguma jirto, qof walba danahaaga raaco, ka bax arrimahan, waxba heegana ha gelin, hawshaada iska wado, nin walowba dadkii laga dhigo la dabseexiyo. Waa dabseexin baa la yidhahdaa tan oo kale ayna doonayaan iyagu inaynay arrintii Etoobiya aanay ka tanaasulin ee iyagu ay doonayaan inay bahashoodii hoosta ka wataan, hadhowna hadday doonaan dhinac kale ugu soo duwaan oo yidhaahdaan waa laynoo dhisayaa dekedda, maalgelin baa la samaynayaa, matalan shirkado shisheeye ama Etoobiya oo kale la yidhahdo Imaaraad baa maalgelinaya Itoobiyana. Marka meeshaas dekeda la maalgeliyo, Imaaraad maalgeliyo, la yidhahdo Etoobiya welcome, haye, waa tan, waa bannaan tahay, shacabkiina maanta
Shomori.
Aad iyo Shacabkiina maanta iikaadi, shacabkiina maanta la yidhaahdo Iikaadi, kuma dhegeysanaya inaad waad ii soo gashay, isu korta, waa lagaa soo horreeyey.
Idhegeyso. Horta idhegeyso horta.
Shacabkiina maanta la yidhaahdo dabseexin lagu sameeyo. Arrintaas waxaan u malaynayaa waa arrinay iyagu damacsan yihiin, waa arrinta ay iyagu damacsan yihiin inay maanta danbay ka wataan. Marka soo dhawow, waxaan ku siinaya.